Keensanaya, wuu sifaynaya. Markaa kabacdi marka uu soo saaro oo ay wax caadiya noqoto, lacagtiisii ilaa intay ka dhammaanayso wuu isticmaalaya. Markay lacagtiisu dhammaato, waqtiga lagu heshiiyey dhammaatona, waayo la qiimeynayaa, markay dhammaatona ummadda Soomaaliyeed baa leh. Hadalku waa isfahnay, soo maha? Waa intaa. Sidaa horta ula faham, ilma adeerayaal. Warkaa saxda ah waa sidaa, sababtoo inagu mana qodan karno, qalabna ma haysano. Maxaynu samaynaa marka? Soo inaad haddaad guri u baahan tahay tirahdo, "Warheedhe, lacag ma haystay, shirkada ii dhisa guriga, markaan dhisano kabacdina lacagtiina waa idiin soo celinaya." Waa sidaa, adduunka saasaa la isticmaalaa. Heshiiskaasi waa sidaa. Qolada buunbuuninaysa waa qoladan Hargeysa joogta ee halkaa joogta ayaa buunbuuninaysa. Kuwaasa waxay leeyihiin badihii baa la iibsaday, waxa akhriyaysa waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Warku waa sidaa. Berigana ma aha, annagana nama qusayso, deegaanada iyada iyo shidaalka ku jira iyo ceelasha ka jira iyo ma qusayso arrinkan. Shirkaddii hadda Maraykanka ahayd way imaanaysaa. Shirkaddii Maraykanka ahayd xitaa ciidamay qoranaysaa oo deegaanka iyaga ka qoranaysa, kuwa shidaal baadhista ah, iyagaa qalabka siinaya, iyagaa dhaqaalaha siinaya, kuwa ilaalinaya waa innaga. Ciidanka baa la qoraya, ilaa 6000 oo wiil oo qalabaysan oo hubkoodii iyo ciidankoodii, staafkoosi iyo waxooda baa loo sameynaya. Waa diyaar, contracti waa lakala ogaxsay. Marka inagu shaqo badan baynu ku jirnaa, ogaada, shaqo badan ayaynu ku jirnaa. Marka badda ma beriga ma qusayso. Marka arrinka badda waxaa laga hadlayo waa arrinka badda. Badda inta lacagtaadu ka soo qaadanaysid aadanaysid baa la yidhi qaado 90%. Lacag baa ka gashay. Waa adigu meelaad meelaan xitaa inuu waqtigay ku qaadan doonto, Allahu aclam. Lacag buu gelinaya, dhaqaaluu gelinaya. Markuu lacagtii wixii geliyo, faa'iidadii buu qaadanaya, dee wixii ka soo hadha waa sidaa. Marka arrinkaas isma quseeyo, hawshuna waa sidaa, sidaasna u fahma. Waa been, waa been waxa laleeyahay waa la siiyey iyo waa waxa weeye waa la dhacay. Waxaas waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, ilmaad eraya. Sida la sheegayno, ilaa 216 baa jira badda ku yaala oo shidaal laga helay. Saddex meelood baa hadda loo asteeyey keliya qoladan Turkiga ah, inta kaloo dhan ma ah. Waa laba meelood, saddex meelood, 200 iyo xoogaana wey meelaha la leeyahay hadda laga baaro. Halkaasaan iyadana dhiga. Aad baa u mahadsantihi, ilmaadeerayaal. Kelmadeeda ugu dambeysa waxaan rabaa, inta badan sheekadii hadda waa idiin soo dulmaray, inta badan warbixintii waa idin siiyey. Waxaan rabaa Mawlid Sabayste, ninkaa suldaanka Habar Awal oo qoladii Yusra Harti ay waayahan ku dhegan yihiin oo yirahdaan waxbaan idiin samaynaynaayo, waxaas ay ku samaynayaan oo ay leeyihiin suldaan baanu idiin magacaabaynaa. Yaa maxaa la yihi qoladan Cabdilla Sacad miyaa la yidhahdaa? Aad baanu la yaaba. Yusra Harti waa bilaa caqli, biyaha maskaxda kaga jira. Reer dhan oo suldaan leh bay intay leeyihiin waa hadda qofka dhihi kara garaad Jaamac baa la bedelayaayo garaad baanu samaysanaynaa, maxay tahay? Soo waali maaha. Reero dhan oo sadana oo ilaa iyo shir shoore la yaqaano oo dhowr iyo 20 ku isin ku tirsada oo qaarkood 50 50 sano iyo Garaad Cali ilaa iyo Daraawiish oo dhan waa joog, ilaa xorriyaddii waa joog, 50 sano ay ragga soo talinayeen, dhowr iyo 20. Ninka sidaasoo kale raba inuu bedelo Suldaan Sabayste oo maanta Habar Awal indhahoodii ah oo ay daawanayaan, qof kale ma haystaanba. Sida ay Muuse u aaminsan tahay, u aaminsan yihiin bay Habar Awal Sabayste waa ninka kaliya u hadlaya. Ma waxay rabeen mid meelahaas ka jooga oo waxba kala garanayno, farihiisa kala aqoon, inay inta meeshaas ka keensadaan? Dee Sabayste reerkiisu u hadlaya. Haddaad dadka ka xidhxidhaan iyo haddaad dhulboob ku samaysaan iyo haddaad meesha shaqooyinka ka wada eridaan, wuu sheegaya, codkiisu ku hadlaya, beesha codkeedii buu ku hadlaya. Marka inaad iska aamusisaan baad kan u samaysanaysaan miya? Yusra, Yusra, Yusra beri weyn waa bilaa caqli, caqligeedu caadi maahaba wallahi. Ya wallaahi, wallaahi. Way jirtaa inaad waan maqlay anigu, waa jirtaa, laakiin warka xaqiiqdiisa ma hubo, waynu ogaanaynaa. Laakiin waaye, laakiin caqligaan la yaabay ninkan. Anu waxaan ka warhayaa Habar Awal Sabaysta inay aaminsan yihiin isaga ay u yaqaaneen sultaankooda yahay, cid kalena ayna ku doorsanayn. Hadal waa runka maraysta. Yusraay, candhuufadaada dib u liq.
Waxaanaad wadan waxa iigu sii daran qoladii Habar Maxbuus, Habar Jeclo waaba dhex ordayso Boqor Buur Madow iyo maalin kasta waxay leeyihiin qadaan meel ku samayn. Waxa ay shubayaan waa la yaab. Ma reerihiiba hadda idinku labadan reerooda ishaya maxay idin dhexgelinaya? Qolada Habar Jeclo waaba kuwa dawaqsanba, sababtoo ah ninkan dee suldaan buu reero u ahaa. Reer baa yiri waa bedelaynaa, say u samaystaan ama ay kaarkooda u xoqdaan, u marsadaan, ninkan ugu shaqaystaan ay samaysteen suldaan ku sheegayaan. Ila odaygii Suldaan Xasan ahaa Habar Awal hadda uma taliye, Xasan Yaray bay u bixiyeen, banaanku ka taagan yahay maanta. Habar Awalna waxba ma weydiiso, Suldaan Sabaystay kaga kalsoon yihiin. Waa runtay wallaah, Xasan Yaray Habar Awal u bixisa Xasan, Suldaan Xasanki fallaaguu noqday, duurkuu galay. Sabayste waa landheere codkara Subayr Awala Cabdilla Sacada, reerkiisa isagaa codkiisa ku hadlay. Waxaan leeyahay inuu reerka iska daayay. Habar Awal reer dhaqaale leh ha isku Yusra beri weyn oo duurka shalay ka timi waxay rabtaa inay albaabada isku wada furto. Waaba reer waalanba, reerku reer caadiya maaha. Maxaaba reerka maxaa daba dhigay? Kursigii baad kala dalirteen, Ceel Afweyn baad ugu soo shirteen idinkii qoladiinii Habar Maxbuus halkaasaad ugu, haddana weli waa daba taagantihiin. Suldaanadoodii iyoba hadda daba ordaysaa, gidaarka idin soo celin doona. Laakiin ani waxaan aaminsanahay, war soo runtay maaha dee, Habar Awasha ma joogtaan biyaataro. Waxaan aaminsanahay gidaarkaa soo celin doono, gidaarka ayaa soo celin doona, sababtoo ah reeruhu waxa ay gacantooda ka samaystaan anugu umalayn maayo dee suurtagal say ku tahay yaa, sababtoo ah reerku waxay aaminsan yihiin waa Mawlid Sabayst bay aaminsan tahay Habaraw, cid kale may aaminsana. Hadday Laylatul Khadar u yeedhaan iyo hadday balaayo kala samaystaanba, isaga unbay aaminsan yihiin reerkaas. Anigu waxaan aaminsanahay halkaasi in ma garanaysaa ay ku fashilmeen. Laakiin waxaa iiga sii daran kuwa Hargeysa joogay dacaamka ka shaqaynaya, maalin walba hodheel tegayo oo qada iyo haafeyn iyo haaf dheeraada unbay raadinayaan. Calaama idinku dhacday ma idin idhaahda, war maxay ahaayeen haafeyn iyo haaf dheeraada? Markaasay ku leeyihiin is dhan oo reere leeyihiin hala bedelo oo hala caleema saaro oo hala kala saaro, waxbay akhriyayaan. War halkaasaan kaga tegayaa. Habar Awalaad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay siyaasaddu marba meesha ay joogto waxaan u malaynayaa dee waxbaa laga sheegi karaa. Marka aad baan ula yaabay fikirkaasna. Waxaan kaloo aad ula yaabay maanta waxaan arkay qoladii korontada Burco oo is haysata. Burco dhaqaale xumaa ku dhacay, waa magaalo dib u dhacday. Burco waxa weeye waa meel laga guuray, dhaqaale ma ka jiro magaaladaas. Laascaanooda maanta caasimad dhan ah oo dadku ay mawasaxo ku qubaystaan, inay cabbaan iska daaya, mawasaxo biyahan macaan baanu ku qubaysanaaye caadiga hal hal doolarka siiyo, wax kale kuma qubaysan. Waryaareen haafeen iyo habdheeri haa, maanta anagu waxaanu biyo mawasaxadan ku qubaysana. Laakiin heer Burco waa magaalo lala hadhay, waa magaalo dayac badani ku dhacay, waa magaalo dib u dhac waxaa ku yimi baan ku yidhi, waa laga guuray magaaladaas, wallaahi billahi waa laga guuray. Marka iyadoo saas dhibaato waxaasoo dhan ku dhaceen, kuwan meesha jooga ee yidhaahda gooni goosad iyo waxaa gooni istaag iyo ka sheekeeyana, meesha raashin unbaa lagu cunaayo, waa been, waxaan la shubayo wax ka jiraa male. Hadda marka korontaa qola keenta, bal Ilaahay baa idinku raashay meeshan inuu horumar la isla rabin. Waxay ku tusaysaa qolaa koronto lahayd meesha ku jirtay, korontadii qolo kalaa koronto kala keensatay. Faa'iidada ku jirta shacabka maxay tahay? Dee faa'iidada dadka shacabka ugu jirta koronto bilaashay helaya oo korontadii baa laga jabinaya, oo aniga tan haddii lay diido taasaan tegaya. Macnaha mid dadka lagu gumaysto meesha ka jirta wuxuu ku leeyahay 100 bixi, haddaad 100 bixin mayo kuu xidhi maayo, waa hal xabbaa ka jirta meesha, waa gumaysi. Marka inay baashu transparency noqoto oo meesha shirkado badan ka shaqeeyaan, faa'iidada dadka shacabka ay ka mid tahay. Qoladii marka Habaryoon shirkadoodii waa la diiday oo qoladii Habar Jeclo way ku mudaharaaday. Saaga waxaan arkay ciidamo badan meesha iyagoo laamiga boolis badan keensaday. Marka horena waa la arkayo nimankii hadda qoladii SSB, horta qoladii SSB ah, alla yarxamu, alla yarxamu raaximiin, nimankaas aad baan halkan uga tacsiinay, waa idin naxariis ahaa, alla yarxamu baan leeyahay, alla yarxamu ilmaadeer, wax kale idin dhihima. SSB Way saqiirtay, hawaday ka baxday, way isdubatay. Maanta SSC baa shaqaysa ilmaadeer, originalkii baa weli taagan. Awalba fake baad ahaydeen, copy baad ahaydeen aad samaysateen, originalkii baa weli taagan. Annagaa ahayn originalka saxda ah. Aragtida siyaasadeed aanu lahayna waxay ahayd SSB inaanu baabi'ino oo meesha ka saarno, sa aanu anagu de shaqadayada u qabsano, waayo copyga waanu diidanay. Waa xaqiiq wey hawshaasi se soo afjarta. Ha, way se soo afjartay. Waxaan arkayay maleeshiyaad badan oo meelaha laleeyahay waxbaa la qaramay. War horta kaalay, waxaan inagu maba aynan arki jirin, xaggay jirin horta? Waa waxa aan anigu isweydiiyo. Waxaan kii miyi ka yimi bahalka hermidhaa, kii qori yaroo aa ka haystayba meeshanu soo istaagay, wuxuu leeyahay hallay qaramay. Meesha qaybtada caamka ay dadku galeen maxay yihiin maleeshiyaadkan? War afgalaaslayaal baa idinka soo horreeya, holac naara baa idin leefi doona. Meeshan aakayaal iyo qof yaroo isku ordayo qalbadu jaban tahay oo dhugdhugle meeshan kama shaqaynayo. Marka waan la yaabay. Marka yaa maalin dhexdeesa waxaan arkaya kuwa la yiraahdo Reyonis iyo Boqorarkeyn. Markaanu joognay waxaas maba imaan jirinba, xabad baanu ka horkeeni jirnayba. Ma aqaan anigu ma meesha waxaa la BD wall miyaa ka dilaacday meesha? Ma raashinkay ku ilaashanayaan meesha? Ma bariiskaa lagu mooji garan maayo, anigu ma fahmayo. Halkaasaan iyadana dhigay, hawshaasna halkaasaan kaga hadhay. Marka annagu shaqadeenaanu wadanaa. Waan arkaya qoladaa korontadana, iyagana dee annaga nama qusayso korontada iyo waxaas, laakiin waxaan aada ula yaabay kuwa xitaa suuqa la marayay waa arkaya laleeyahay inay Kaahin meeshii baa laga qaadayo, xisbigii Kulmiyo waa baaba'ayo, inaan Samaalaha feedhayo. Waxaas maxaa ka jira? Anigu arrimahaas ima yaalaan, kamana hadlayo, laakiin suuqa unbay ku jirtaa, danaheennana maa shaqadayda kalaaba iga badanba. War aad baad u mahadsantihiin laandheerayaal, shaqo badan baa socota. Wixii akhbaaraada ilmaadeerayaal maqaaxida ku xidhnaada, wixii update waan idin soo update garaynayaa laandheerayaal. De maqaaxidana ku xidhnaada ilmaadeerayaal, warkii iyo koombe ku jira waan idin siiyey. Inta badan wixii aan xoog hayeena waa idinla wadaag. Aad baa umahadsantihiin intiina ila joogtay ee shaashada garaacaysay. Waan idin soo qaqaban doonaa insha Allah, laakiin caawa ilmaadeer maa horaan rabaa inaan isaga seexdo, laakiin ilmaadeerayaal insha Allah waan idin soo qabanaya. Chance baynu u helaynaa, siyaasado badan baa soo socda. Madaxweynaheeni waa tegayaa, markuu shirkaa ka qayb galo guul weyn oo siyaasadeed bay inoo tahay. James Swan baa inoo imaanaya, Xasan Sheekh baa inoo soo socda, Farmaajo lagu casuumay, ilaa iyo lix wasiir baa jira oo waxaan leeyahay ra-iisul wasaareyaashii hore oo iyaga laftirkooda hadda invitationka soo diray, Cali Khayre ka mid yahay, Sheekh Shariif baa ka mid a, isaguna u qorshaysan tahay laleeyahay haddana wuu kusoo biiray. Laascaanood waa laisku arkayaa ilmaada reer. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay dadkayga halkan inaan kaga tago caawa howl, maasha Allah. Mid baan caawa la wareysanayo, alxamdulilah, been kuu sheegi maaye. Xuduudda SSC markii lasoo galo, alaabta oo dhan dhulkaad dhigaysa, alaabta oo dhan gaariga aad saaran tahay xabad lagaga tegi maayo, banaankaa lagu dhigaya. Waa wallaahi ammaanka iyaga inaanu ilaalinayno, ogaada, xoog u ilaalinayno. Gaarigu markuu hadduuba soo galoba deegaanaanu leenahay waa lagu dejinaya gebigaaga oo dhan. Qofka idin saaran idinka xitaa idiyaha waa idinka baadhayna. Marka dhulkaanu dhigayna. Hadda waa xuduudda Laascaanood intay u jirtaa 100 iyo dhowr kilomitr buu jira, 120 kilomitr. Waa hadda caawa la ii sheegay ragga meesha jooga ee maamulka ah, Cabdiqaadir Axmeley, sirdoonka SSC, hay-adda nabad sugidda oo Soomaaliya iyaduna joogta magaalada Laascaanood, ciidankeena booliska, shaqada ballaadhan ay hayaan oo ku baraarugnay waynu aragnay. Dhulkaanu dhigaynaa gaadhiga, qof keliya saarnaan kara ma waxa uu qabanayo qofku iyo waxa uu doonayo waynu ogaanayna. Dowladnimo bacihii baanu mamnuucnay, maalin walba digreetaanu soo saaraynaa, bacahaanu macnuunay, iskaraabkii baanu mamnuucnay, tahriibtaanu macnuuc. War waxaan ku yidhi dowladnimo baa shaqaynaysa. Sharaf iyo karaamo ilmaadeerayaal, aad baad u mahadsantihiin. Shaqo badan baan hayaa, aad baan idin salaamaya. Waaya, xaaji baa yimi, aad baan kuu salaamay xaaji. Inaad war kasii baxayaa, maxaad haysaa? War bal xaaji, bal suga, war xaajigii aan soo qabtay suganay, mise talo gaari buu saaran yahay. Waaya, xaaji ma joogaan filaya. War aad baan idiinsi salaamaya ilmaadeerayaal, guuriyo gobonimo ilmaada may waa soo qabsadayso. War xaaji, aad baan kuu salaamay.
War garaada yaatan xagee ka dhacday?
War waa ku salaamay inaad ii war. Waa iska mashquulay.
Haye.
Waqtigii subaxii baan shaqada.
Hawl baa ku
Maxaad haysaa inaad?
Fiican badan. Reer Mudug waxay dhahdeen hawl baa ku jidhaa.
Ma gaarigii baa wadaa?
Anigu ma shaqo kalaa leeyahay.
Oo niyo horta goormaa nasataa?
Ha ka yaabin. Reer baan usoo dhoofinaya.
Bal waxaan ku weydiinayaa, miyaadan ay dhegeyso, weekendiga iyo ma fasax ma lihid?
Mayi, ma waxa laga yaabaa yani maalmaalin oo kale in lood la waayo oo wax khaldamaan mooyaane, intaan carar karna waa cararaa.
Waay, gaariga maadaa leh?
Ha.
Waaya, marka ma waxa weeye gaarigaa keliya mise waa shirkad baad leedahay oo mataqaanaa?
May, waa goornaan isu wareysanaynaa, goornaan isu wareysanaynaa.
wax badan ka Waaya.
Yani
Bes, waaya, war mar telefoonka waan hayaa, mar baad iiga sheegi warramaysaa.
Ha ha Mar baan isu wareysanaynaa.
Waaya naadir, laakiin wallaahi niyow aad bay u kala fog yihiinoo keligaa miyaad gaariga ku wadaa?
Waa Ha.
Miyaan lagu bedelin naadir?
Kan
Waa wallaahi waa ku daalaya.
Ha, may, waxyaaba dee waa lacag la'aantaa lagu daalaya iyo bisaaradda.
Hadda ka hor baa waxa damca inaan kuu sheego, ku idhaahdo, markaad igu tiri may fahmaysaa meeshan ka hadlayo horta?
Hadda nin baa la yidhi lacag baa kaa dhacday xaafadayda, ma ogtahay? Markaasuu yidhi anaa dhici lahaa intaanay lacagtu dhicin, buu yidhi marka hore.
Waxaan kuu sheegayaa, hadda ka hor baan intaan kelmad kugu iri baan waxaan ku idhi, "War bahalka keligaa miyaa ku tahay?" Markaasaad igu tiri, "Haayo." Markaasaan wax kugu idhiyo, marka haddana waxaan hadda waad fahmaysaa hadalkii hadda ka hor aan ku yidhi, ma xasuustaa ya?
War yaa layna duubin, yaa layna duubin. Yaa layna duubin bolor. Markaa keen maxaa
War waa la duuba, war meesha waaba la duubaaye, waaba la duubaaye, yaan layna duuban, anigu waaba karaahaystay.
Haysaa? Dadku waa bilaa camal, moogta, dadku waa bilaa shaqo, waa bilaa oo bal iska warrama, maxaa haystaan?
Khayr inaadir, wallahi alxamdulilah, maasha Allah. Meel wacan bay wax marayaan, xaaladaha waad ka warhaysaa. Arrinkan badda ah ee laleey ha arrinka badda ee laleeyahay
Xaafadda